Bismillaah, alxamdulilah, wasanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Magacaygu Cabdilaahi Axmed Cumar. Waxaa rabaa inaan uga faa'iideysto fursaddan qaaliga ah, anigoo garab istaag iyo duco iyo dhiirigelin u muujinaya nafurnimada ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaquri dirirka deegaanka loo garan ogyahay Macawisleyda. Waxaa rabaa inaan ugu horeyn hambaliyeeyo, dhiirigeliyo, u duceeyo, una muujiyo garab istaagayga ku aadan xureynta dalkan. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxaa ba iyo xasuuq ku hayay koox kusoo duushay dalkan oo ku dagaalamaya huwana magac diineed, diintiina ka been sheegay, una soo jeestay dhiigga cabta caruurta iyo agoonta iyo waayeelka dadka Soomaaliyeed. Waxaase alxamdulilah ah in dadka Soomaaliyeed ay fahmeen in kooxdan kusoo duushay dalkan huwana magaca diin beenaadka ah in dalkan in laga saaro ay aamineen. Waxaa rabaa inaan ugu horeyn hambalyo u diro ciidamada runtii nafurnimada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, ciidamada xaq u dirirka deegaanka oo duruufahan iyo kulaylkan bishan Ramadaan lagu jiro ku afuraya kuna suxuuranaya buuraha dushooda iyo furimaha dagaalka. Waxaan idin leeyahay waxaad cagta saarteen wadadii guusha, waxaad u jihaadeysaan wadankiina iyo inay nabad ku seexdaan caruurta iyo waayeelka iyo hooyada Soomaaliyeed, inay nabad ku afuraan, nabad ku suxuurtaan, nabad ku joogaan ee ku gamaan ayaad u joogtaan furimaha dagaalka. Taasna waxaad ku leedihiin ajar aan la xisaabi karin Alla xaggiisa. Sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, kooxdan khawaarijta ah qofkii ay dilaanna waa shahiid, qofkii uu dilana waa ahlujanno. Sidaa daraaddeed marnaba khasaari maysaan inaad cibaadaysataan ayaan aad idinku dhiirigelinayaa. Runtii waxaa rabaa inaan hambalyada ugu weyn halkan uga diro madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dal xureeye, oo aan leeyahay aad u mahadsan tahay maadaama dhaldhalaalkii xafiisyada aad ku bedeshay garab istaagga ciidanka xoogga dalka iyo inaad markhaati ka noqoto dhumucda baaruudda iyo dhufaysyada ciidamada. Taasna waxay dhiirigelin u tahay dadka deegaanka Macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaanna waan hubaa 100% inaan iska dulqaadi doono heeryada cadaawadda khawaarijta oo sanadihii u dambeeyey dhiig cabta Soomaaliyeed ku naaxday. In Jilib la duqeeyo runtii wax maskaxdeen xitaa ku jira ma 15-ka sano ee soo socoto. Runtii dowladda birmada dal xure Xasan Sheekh Maxamuud waxay dalkan ka qabatay arrin weyn oo xitaa maskaxda dadka Soomaaliyeed aysan aqbali karin ilaa haddana aysan aqbalsanayn. Guusha way dhowdahay. Waxaan idin leeyahay geeshka iyagoo guuleysta. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan kula talin lahaa ama usoo jeedin lahaa dalkan meel ayuu u socdaa, khawaarijna ma sii haysanayso, dalkan Soomaaliya iska leh, dalkan innagaa iska leh. Qof kastoo Soomaaliya garab istaag ha u muujiyo xaq u dirirka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Geeshka iyagoo guuleysta, Allah ina wada guuleeyo, dalkeenana Allah nooga yeelo nabad, xasilooni, barwaaqo iyo baraar biidnillah. Asalaamu calaykum.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, magacaygu waa Xasan Nuur Axmed oo jooga ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku talinayaa shacabka Soomaaliyeed oo sharafta leh meel kastoo ay joogaan inay iska dulqaadaan argagixisada kusoo duushay dalkeennii iyo diinteennii. Shacabka Soomaaliyeed, maantay waxaan joognaa marxalad aanan u kala hari doonin dagaalka argagixisada ee ururka Al-Shabaab, oo uu waajib nagu yahay meel kastoo aan joogno inaan ka qayb qaadano, haddaan uga qayb qaadan karno dhinac kasta iyo wax kastoo aan u awoodno, haddaan deegaanada dagaaladu ka socdaan joogno iyo haddaan joogno deegaano ka fogba, aan uga qayb qaadan karno af iyo adin intaba. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa hal bil ku qaadan mayso insha Allah in ay saddexdaas gobol inay ka saaraan Shabaab, si ay weerarku u yaraado, Shabaabna loo ogaado maalin kasta saldhigyada waxay kasoo weeraraan jihooyin kala duwan, sababtoo ah waxaa ku furan furimo badan. Marka deegaanadaas haddii Shabaab la dhaafiyo, waxaan aaminsanahay in Shabaab ay hal dhinac bahalkii loon jiro u gudbi doonaan. Marka waxaan ku talinayaa in ciidamada qaranka ay Shabaabka jooga saddexdaas gobol ay soo afjaraan, markaas kadibna ay gobollada kale u jihaystaan si uu u noqdo targetku hal dhinac oo laskaga garabsado. Shacabka deegaanadaas ku sugan waxaan leeyahay maantay ayaa jaanis haysatiin. Adduunka Ilaahay jaanisku mar buu soo maraa qofka bini'aadanka. Marka jaaniskaas maanta ka faa'iidaysta 100% oo madaxweynihii qaranka iyo dowladdii ay idin garab taagan tahay oo ciidanka qaranka ay la joogaan. Waxaad ku dadaashaan inaad ciidanka xogaha siisiin. Waxaad ku dadaashaan in aad deegaanada aad kala taqaaniin iyo meel kastoo aad joogtiin aad ka qayb qaadatiin sidii loo soo afjari lahaa ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Intaas kadib Shabaab way wiiqmi doonaan, awoodooda iyo orodkooda iyo weerarada ay qaadahayaan iyo waxa arbushaada ay awoodda iskaga raadinayaanna waxay noqon doonaan wax hal dhinac hal meel yaalla oo hal meel haddii lagu weeraro. Waxaan aad iyo aad u boorinayay ciidanka cirka ee qaranka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyay wada howlgallo kala duwan oo aad u ballaaran. Waxaan ku talinayaa in ciidanka lugtuna ay dhaqaaqaan si ay iskaga garabsadaan oo maanta dowladdu meesha ay duqeyso caawa ciidanka lugtuna ay u maraan subaxii. Saasaa Shabaab lagu soo afjarayaa. Shabaab waa ay teel yar yihiin,